Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badano. Waxaan idinla wadaagayaa appkan ugu wanaagsan apps-ka loo isticmaalo difaaca indhaha marka aad moobilkaaga isticmaalayso. Waxaa jira in badan inaynu ku nagaadno isticmaalka moobilka oo waqti dheer inaga cuno, laakiin uu waxyeelo haddana dhanka kale ka geysta dhanka indhaha. Appkan ayaan haddaba idiin soo xulay, kan oon settingkiisa idin tusi doono qaabka loo settingkiisa loo bedelayo si difaaca indhahaagu ay mataqaanaa aana waxba u gaarin oo dhibaatayna u soo gaarin adigoo muddo dheer isticmaalaya moobilka. Waxaynu sameynaynaa haddaba, saaxiibayaal, inaynu appka furno. Sidan weeye wajahada appku marka aynu furno. Shaqada koowaad ee la qabanayay waxa weeyaan inaynu on ka dhigno oo halkan click siino. Saa markaynu click u siino, markiiba waxaad arkaysa in iftiinkii shaashadda la nuugay oo la qabtay. Haddaba waxaad u baahan tahay laba meelood oo muhiima in aad wax ka beddesho. Midi waa badhankan iyada ah, midda kalena waxa weeye tan iyada ah. Labadaas ayaa muhiima inaad wax ka beddesho. Sidee? Kan haddaynu tusaale ahaan low ka dhigno, kana low ka dhigno, iftiinkii shaashadii waa lasoo wada daayay. Ka sare waxaad ka dhigaysaa ayaa ugu fiican in aad gaadhsiiso ilaa 35, halkaasaa ugu fiican. Kan hoosena waxaad sameynaysaa in aad jiido ilaa inta iftiinka mobilkaaga la wada nuugayo oo aad keento 60. Hadday 60, iftiinka mobilka waa la wada qabtay. Kan haddaad marka wax ku darais tiraahdo, casaata yar buu ku darayaa, laakiin waxa isaga ugu fiican 35, 34. Waa isagu waa inuu colorka bedelo, casaan buu ka dhigi karayaa, madow yar buu gelin karayaa, cadaan kusoo wada sii daynaya waxoogaa yar. Marka 35 isaga ugu fiican. Kan waa kan iftiinka nuugaya, isaga laftirkiisu wada qabanaya. Marka isaga waxaa ugu fiican inaad geliso ilaa 65 aad ka dhigto. Labada markaasaa ka kala dhigto, waxaad sameynaysaa halkan u sareysa badhankani waa inuu haddii aad off ka dhigto, waxay ka dhigan tahay inaad shaqadii ka noqotay oo iftiinkii mobilka uu soo wada fasaxay. Marka aad meelo iftiinku ku badan yahay ama qoraxdu saa'id ku hayso kale yaad isaga taabanaysaa. Marka aad doonayso inaad guri soo gasho ama ay habeen tahay, aanad rabinna mataqaana iftiinkan faraha badan leh, waxaad sameynaysaa, saaxiibayaal, in aad isagii aad on ka dhigto. Ama keliya waxaaba kugu filanba waddada kale inaad appka soo kiciso oo automatic u qaato. Sidaas weeye, saaxiibayaal. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idiin salaaminaa.